Shacbiga reer Boorame, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan la qiyaasi karin waxaan idinku mahadnaqaynaa si shaksi shaksi ah, si qof qofa waxaan idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran ee aadna soo dhowayseen. Waxaa halkan ka muuqata xamaasad fara badan ee nagu soo dhowayseen, inaad farxad awgeed jiirjiiraysaan baa noo muuqata. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaannu idiin rajaynaynaa inaannu idiin keennay xul golaha deegaanka ee degmada Boorame. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna buuxda iyo codkiinnaba siisaan musharaxiintaannu soo xullay ee xulka ah, habla iyo wiilalba. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa codkiinna siisaan. Golaha deegaanka waxaynu doonaynaa inaan isbeddel badan ku samayno oo uu noqdo halkii laga aasaasayey dowladnimada cusub. Waxaynu doonaynaa inuu soo saarno dad ammaano leh, dad karti leh, dad aqoon leh. Siyaasadda guud ee golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Waddani waa in laga haqabtiro dhammaan baahiyaha asaasiga ah bulshada deegaanada, sida biyaha, caafimaadka asaasiga, waddooyinka iyo nadaafadda. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanadaanu idiin soo xullay inay intaas oo dhan baahidooda.
Sabtidii hore waxaa muujiseen wax mucjiso ah, maantana mid la mid ah muujiseen. Aadi insha Allahu tacaala waxqabadka gobolka waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno, hadday tahay Waddani, hadday tahay waddada iyo hadday tahay madaarka Booramaba, qayb baanu ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa dhammaan guddiga iyo madaxda xisbiga ee waxqabadkan iyo isu soo baxan ka shaqeeyey ee soo abaabulay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa saxaafadda. Wasalaamu calaykum.
Hawlgalla haddii Ilaahay idhaa, wixii Ilaahay nala qabto, dadaalkeygana aanu gallo. Waxaa la yidhi ooda dhacameed sidaa u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Halkan ka odhan maayo waxaan u tartami joogo. Taageerayaasha oo aad noogu farabatay awgeed waxaa noo suuro geli weyda inaannu goobtii saxaafadda kala hadallo. Halkan aanu kala hadlaynaa taageerayaashayada faraha badan ee magaaladii oo dhan inay halkaas isugu timid lamoodana aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan sheegayaa waddooyinka hagaajintooda, meelaha biyuhu joogsadaan ka shaqayntooda, intii dhammaystiran ee kuwa hore, intii kuwa hore soo dhammaystireen ee ay qabteen, wixii ka qabyo ah ee baaqi ah inaan dhammaystirnaan.
Barnaamijyo wanaagsan baan idiin hayaa. Waxaan idiin haynaa in aan kor u qaadno, inaan dhaqaalihiina kor u qaadno, inaan waxbarashadiina kor u qaadno, in aan nadaafadda magaalada ka shaqayno oo aan fayadhowrka ilaalino, in aan waxbarashada aasaasiga wixii aan ka qaban karayno aan ka qabanno. Ee maaragtay hooyada cadceedda fadhida waxaan doonaynaa iyo aabbo midkuu doono ha ahaado, rag iyo dumar ma kala saarayno. Bulshada danyarta ah ee suuqa fadhida in aan u samayno suuqyo hadle, in aan suuliyo dumarka u gaara aan u samayn doono haddii Ilaahay yidhahdo codkiina ay siisaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxqabad fara badan ayaan idiin soo wadnaa. Wixii nii hore haddii aan hore wax laydinku qaban, maanta diyaar waxaan u nahay. Anigu ka haween ahaan waxaan idin diyaar idinku ahay hawsha dawladda hoose waa hawsha guriga aynu ka qabsanno, in aan wax badan hortiina keeni doono oo macquula oo aan qaban karayo isleeyahay Ilaahay hadduu ila qabto aad ila qabataan. Marka waxaan bulshada reer Awdal badan, dhalinyar iyo dumar baa idiin sheegayaa in aad horta haweenka ku darsataan. Hooyadayday baan ilaawin. Hooyada idinkoo nadiifu madaqalka ka soo baxdaan, idinkoo wax cunto nadiifaad ugu tagtaan, guri nadiifaad ugu tagtaan. Hooyadu wax badan, wax badan ayay bulshada ka tahay. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin idinka oo mahadsan, gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasheeda aniga ii gaarka ah, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Aad baad u mahadsantihiin. Alla jasaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Maalinta codkana inaad codkayga isiisiin ayaan rajaynayaa. Anigoo reer Boorame cimrigaan ku gaadho, ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku dhalay, waxaan doonayaa inaan magaaladayda wax ka qabto oon horumar muuqda ka qabto. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.
Sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed, ama bacda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed, ama bacda, waxaan mahad aad u ballaaran halkan ugu celinayaa dhallinyarada, haweenka, dhammaan odayaasha, cuqaasha, inta ka soo qayb gashay munaasabadda xafladdan maanta loo qabanayo ururka Waddani. Run ahaantii, ilaa timeka aan hadda joogno waxa ay dadkaasi u joogaan qorraxda waa taageeridda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame. Shaksiyan iyo guud ahaanba waxaan markaa mahad gaar ah u celinayaa taageerayaashayda gaarka ah ee aan ka doonayo codka iguna ridi doonta aniga oo waxqabadkayga dib u dambaysiisan doona. Run ahaantii, hadda waxa aynu joognaa qorrax, dadkuna wuu soo daalay, saaka early buu soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantood horta anaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa kuwa waqtigoodii siiyey ee maanta o dhan sacabka ii tumayey ee ii daalay ee ii haraaday ee aniga ii khaaskaana waan u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad soo saari doontaan, inaan soo wada bixi doonno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in midhaha la heli doono dadaalka aad wadaan, in midhaheeda aan heli doono. Dhammaanna bahweynta daaweynta Waddani aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihin.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Mudanayaal iyo marwoy, sharaf iyo karaamo ayaad muujiseen. Waxaad tusteen kalsoonidiinnii aad noo hayseen shacbi weynaha kale ama ururada kale tartamaya. Kartidiinnaad tusteen, inaad kaga awood badantihiin baad tusteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Assalaamu calaykum walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Intaa kadib waxaan leeyahay sida wacan eed noo soo dhowayseen eed noogu soo baxdeen waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib ururkani waa ururka nabadgelyada, waa ururka nabadgelyada, waa ururka isku soo odayaasha iyo wuxuu tixgelinaya waaweynka iyo yaryarkaba wuu wada tixgelinayaa. Marka waa in sidaasaad noogu soo baxdeen, codkiinana aad noo siisa.
Isku dhejin iyo waxay baanahay iyo waxaa iyo meesha la yahay isku mid maaha, way kala muuqdaan. Baki waa Waddani weeyaan, Waddani weeyaan. Xisbiga isku miisaaman ee saddexda qaybood iskugu miisaaman bay Waddani iyo Baki tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, xilligiinna gaadha. Ilaahay hadduu qadaro waan idin gaadhsiinaynaa, waan idinku ballan qaadaynaa codka.
Dhammaan waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dadweynaha reer Baki ee ku nool madashan aan maanta joogno. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxa aan mahad gaara u celinayaa dadweynaha ilaa maanta 8dii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo noo taagnaa cadceedda, kuwaas oo u soo baxay in ay dhiiri geliyaan xildhibaanada degmada Baki. Aad iyo aad baan mar labaad u salaamayaa hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka cadceedda ilaa hadda taagan. Waanad salaamantihiin.
Waxaa Ilaahay mahadiya Ilaaha waaxidkaa ee maanta inagu kulmiyey degmada Baki, innagiioo ku jirna xilli ololeedkii loo ololeynayey golaha degaanka. Xilli ololeedkaas oo runtii inooga baahan doona hawl aad iyo aad u fara badan inooga baahan doona. Waxaad horta annaga nagu soo dhowayseen wixii aan filaynay iyo wax ka ballaadhanba. Ma haddaana waa idiin soo celinaynaa. Farxaddaa aad naga farxiseenna Ilaahay idinka abaalmariyo. Masalada muhiimka ee meesha taallaa xaqiiqa waxay tahay Somaliland way dhaqaaqday. Waxaa la isweydiiyey oo keliya qaabkee baynu xukunka iyo hoggaanka ummadda aynu u kala qabannaa. Idan nin keliyana haysan maayo, boqortooyona noqon mayso, ciidanna meeshii ma hayee. Waxaa lagu heshiiyey nidaamkaa iminka ah doorasho iyo cod aynu kala baxno oo wakhtigaa joogaba kolba cidda ummaddu ay doorato uun aynu siino xaqeeda. Dabadeedna kii damac ku jiro ee wax helana aynu ku taageerno, kii wax waayana yaanu dee dagaal iyo ceeb samayna, halkaasun haynaga joogo isaguna. Marka ninna meesha uma dhalanne, taariikhduna sidaa ku socoto, sidaa ku socoto, soo saas maaha. Marka innaga ballankeennu waxa weeyaan dagaal maaha, fadeexad maaha, ceeb maaha, isqabqabsi maaha, xagxagasho maaha. Tartanku waa tartankii orodkaoo kale. Marka orodka la ordo ee raggu isdhinac yaaco, markuu raggu ordo ee isdhinac yaaco, dee nin baa xiiqa, nin baa laga orod badiyaa, nin baa laga degdega, soo maaha? Waxaan leenahay aynu wada orodno. War walaalayaalow, haddaannu badinnoon orodkaygu dhan wanaagsanaado, lugahana qabanina oo ha isku kaayilaabina. Tartanka adduunyada wuxuu ku fiican yahay in la isdhinac ordo, ninka kaa hebel baa badiyey un la yidhahdo un, laakiin hebel ba hebel lugaha qabtay markuu sii socday la yidhaahdo ma aha, waa laga wanaagsan yahay. Annaga waxaan leenahay walaalayaalow, tartan xoro xalaalo walaalnimo ah aynu kuwa dhaqan, innagoon colaad iyo xumaan iyo ceebaal iyo dhibaata meesha ayna oolin. Codkaa foodka ha lagu rido. Hebel baas waxaasoo murashaxiini ciddii Ilaahay cadkeeda u qoray meel bay sii taallaa iminka. Hadduu berri hayaan bay noogu daweyne Ilaahay codkiisa usoo huray bannaanka inuu hanina maanay ahayn. Markaan waxaa leenahay, war walaal, ninkii Ilaahay tartankaa geliyaa ee soo bandhigow, raganimona ku orod, dadkana ha qaqabsan, dabeedna si sharaf leh hadad heshana waan kuu hanaynaynaa, hadduu kaayagu helna u haneey.
Marka horeysa waxaan Ilaahay mahadiya, Ilaahayna soo waafajinayno iskugu naamno xafladda wanaagsan ee aad ku muujinayseen shucuurtiinna iyo taageerada aad taageersantihiin urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan aad iyo aad inaga mahad celinaa, walaalayaal, saaka aroortii ilaa imika 3dii galabnaba ayaad ceedda taagnaydeen, in badan baad noo samirteen. Annagu intaa waxaanu ku jirnay shaqo. Guddoomiyihii, sida uu noo sheegay dhakhtarku, guddoomiye oo yimiday iyo Boorame ayaanu hawsheeda ku jirnay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay taageerayaasheeda oo kalgacaylkanu haya inaanu maanta dib inaga dhino sabteeda dambe aad tagtiin. Sidaa darteed baanu annaguna maarataanay isku soo xilqaamnay inaan labada degmo maanta Boorame iyo Bakiba isku marno. Aad iyo aad baan shucuurtiinii u muujiseen. Waxaad noo tusteen in ay reer Baki yihiin Waddani, soo saas maaha? Waxaadna tusteen inaad taageersantihiin xildhibaanada ka soo bixi doona degmada Baki ee Waddani, soo maaha? Waxaadna tusteen inaad codkiina siinaysaan urur siyaasadeedka Waddani, soo saa maaha? Waxaan leenahay intaa waa inaga guddoonnay, aad iyo aad baanu inaga guddoonnay. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, in beryahan dambe jiijiidasho badan ay nagu hayaan ururadaanu tartamayno, laakiin annagu haddaan nahay Waddani, maadaama aanu nahay Waddani, waxaanu ballan qaadnay inaananu xafiiltamin. Waxaanu ballan qaadnay inaanan ururada siyaasadda ee nala tartamaya aanan u jawaabin. Waxaanu ballan qaadnay ciddii ina aflagaadaysa ama wax naga sheegta ama gacan noola timaada inaan weliba raalli gelino, soo saas maaha? Waayo magaca aynu sigano ayaa Waddani. Haddaynu Waddani nahay, waa inaan dulqaad badan la nimaadnaa, soo saas maaha? Waxaanu ognahay degmadeenna Bakeen joogno in xildhibaanada degmada ka sharaxan iyo ururka aynu tartamayna Kulmiya in xagxagasho badan halka ka dhacday, laakiin anagu wax jawaaba kamaanu bixin. Waxaan leenahay Waddani waa urur aanu walaalnahay, waxaa naga dhexeeya tartan, garoonkaan ayaanu ku tartamaynaa, guushuna waxay raacaysaa cidda shicibka ogoliyey, soo maaha? Kulmiya shalay wuxuu ku guulaystay fartiinu ku guulaystay oo gacanta oo lagu siiyey. Maantana waxay guusha iskale Waddani baa iskale. Waxaanu doonaynaa in kolba ciddii maarataanay guusha ay dadka shicibka wataan in loo haneeyo. Xilkuna waa wareegto, kolba cid baa hayn doonta, cidda haysa in lagu qasbaya in la raaco, soo maaha? Aniga waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashada soo socota ee waqtiga gaaban gaadhay si xalaala oo nabadgelyo ah inay nagu dhacdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax kasta oo dhiba oo aynu soo gaadho, waxaanu leenahay ha laysku dulqaato, tanaasul badan aynu samayno. Sidaad ogti, walaalayaal, maanta sidaan aad shucuurta u muujiseen waa si aanu filayna haddaan nahay muslimiintii, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta codka yaan layni waayin. Waxa weeye maalintaas muhiimadda waa maalinta. Maanta waxaynu tusaynaa dhoolatus iyaynu bixinaynaa, laakiin maalinta codka la bixinayo waxaa loo baahan yahay inaan codkiina la waayin. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada Waddani uga sharaxan Baki inaad ku soo saartaan fartiina, inaad ku soo saartaan, soo saas maaha? Waxaase xildhibaanada anagu maanu soo xulin, ininkaa soo xulay. Kuwaas soo xusheen baanu doonaynaa anaguna inaanu mas-uul ahaan garab galno. Innagana waxaan naga rabnaa inaad codkiina siin doontaan, inay soo bixi doonaan, inay degmadan iyo xaaladeeda iyo biyo la'aanta iyo caagga dumarku la wareegayaan wax ka qaban doonaan. Wayna ballan qaadeen xildhibaanada hareeraha jooga. Anagoo taasaanu ku buurin doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyaha oo xasiloon inay doorashada noogu dhacdo. Waxaan aad iyo aad inaga mahad celinayaa oo mar labaad inaga mahad celinaya, mar saddexaad inaga mahad celinaynaa, ilaa saaka 8dii iyo imika 3dii galabta ciidda ay shicibku taagnaayeen taageerayaasheeda. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa ay noogu soo baxday inaad codka noo siisaan. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa la idhahdaa Roode Aadan Jibriil. Waxaanan taageersanahay Xisbiga Wadani, waxaana nahay dhalinyarta hablaha degmada Baki.
Iyadoo dibidaabiya jirine wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Waxaan idin soo jeedinayaa salaam ballaaran, salaantii islaamka, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan kaloo salaan idinka sidaa madaxweynihii mustaqbalka, gudoomiyihii ururkan iyo maxaanku dhahaa wafdigii ballaadhnaa ee la socday oo ugu suuro geli weyday inay isku wada maraan maalin qura gobolladii, maxaanku dhahay, gobolka, degmooyinkii gobolka oo u baxay bari, qaarna ay u baxeen, maxaanku dhahay, waxaa loo isku qeybiyey Baki ilaa laga gaarayo Wajaale. Marka waxaan annagaa garanay inaan aniga iyo halkan nimaadno Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkan jooga. Waxaan doonaynaa markaa in sidan aad u soo baxdeen horta inay noqoto sida kaga dhawaysaan.
Sida wanaagsan eed ugu soo baxdeen, eed noo soo dhowayseen, eed xildhibaankana u taageerteen, inaad muxuu ahaa insha Allah aan rajaynaya inaad codkiinnana u siisaan. Anigoo ah Ayuub Maxamuud Nuur, anu waxaan ahay qofkii waxaan ka bilaabay iskuulkayga magaaladan Quljeed. Nin reer Quljeeda ayaan ahay. Quljeed oo aan 30 sano ka maqanahay, aan 30 sano ka maqanahay, waxaan arkaa inay maanta weli sidii u dayacan tahay, ay sidii muxuu ahaaye gantaaladii ay Itoobiya berigii ay muxuu ahaa diyaaradahay ku dhufatay inay weli dhaawacyadii ka muuqdaan, oo aanay waxba iska beddelin, oo aanay nolosheedii waxba iska beddelin, oo aan 30 sano ninkii ku dhashay maanta uu 30 jir yahay. Quljeed waxay muxuu ahay ku taallaa meel istaraatiijiga, waxay noqon kartaa Wajaalada gobolka Awdal ayay noqon kartaa. Xisbiganina insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo taasi ayuu ka dhigayaa oo ku tala jiraa inuu ka dhigo. Quljeed waxay noqonaysaa marinka loo maro Diridhaba ee bacmisharku uu ka tago gobolka Awdal. Saasayna ahayd inay noqoto, laakiin taasaynu ku wada tala jirnaa inaynu dhammaanteen isku isbahaysanno oo aynu ka dhigno insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo saas ma aha? Dhammaanteen waa inaan codka siinaa Waddani. Waddani qabiil maaha, Waddani waa urur waddaniya weeye, waddanka ka dhexeeya weeye, dad waxgarad ah oo aqoon leh oo karti leh oo wayo araga iyo oo wadaado diin leh ayaa isku urursaday. Soo markaa inaan codkeenna siina maaha? Waxaan rajaynayaa inaan muxuu ahaayey xildhibaankeenna aynu muxuu ahay taageerno oo u noqdo xildhibaanka ugu codka badan leh gobolka Awdal, soo maaha? Saasaan haddii Ilaahay yidhaahdo idinka rajaynaynaa dhammaantiin inaad muxuu ahay wax wada qabsataan, inaad isku duubnaataan, inaad dantiinna ka shaqaysaan, inaad magaaladaniina bilicdeeda wax ka beddeshaan, inaan nolosheenna wax ka beddelno. Magaaladan oo beeralaya oo caanuhu kuwa ugu jaban ahaayeen oo noloshu ka ugu jaban ahayd inay qaali noqoto maaha, inay noloshu muxuu ahay sii jabnaato weeye. Dadkeenna anaan muxuu aha u naxariisanno oo wax beeritaanka iyo xoolaha iyo bacmasharkaba ay Quljeed isku darsato.
Ayaan aad u soo dhaweynaya iyo intii kale qaal ama odayaalaha la socoto ee Wadaniyaan aad u salaamaya, aad baan u soo dhaweynaya walaal, waan ugu faraxsanahay. Intaa ka bacdi walaal xildhibaan, dee kolley dee waxaa lagaa sugayaa sida uu sheegay mudanaan hore halkan hadalka ka yidhi, weli magaaladii halkii kama guurin buuri. Waa run wey, raggeeda dee rag baanan maqnayn baan jeclahay, waxay uga guuri weyd. Dee inta laga sugayaa waa da'yar, taasaan ka sugaynaa annagu da'yartaa iminka la dooranayaan ka sugaynaa.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idinga mahadnaqayaa isku soo baxa aad isku soo baxdeen maanta, aad u adkaysateen cadaadda. Waxaanan iniga raali gelinayaa annagoo dib iniga daahnay, cadaaduna ay kulushahay. Waxaan maanta halkan u imiday oo ah Aniga oo ah Axmed Maxamed Maxamuud Dagacaleen, ahna mudane laga soo dooranayo degmadan Qujeed, una fadhiisanaya 21-ka xildhibaan ee ay leedahay degmada Boorama. Halkan uma imaya hadal badan idhaahdo. Waxaad maqashaan degmada Quljeed ayay ahaayeen raggii keenay, ayay ahaayeen raggii u dhididay, ayay ahaayeen raggii magac dhabay, ayay ahaayeen raggii la maqlay markay u socdaan inuu madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin ku dhawaaqo. Waxaan ahayn laba nin, anigoo Axmed Maxamed Maxamuud Dagacleen iyo Axmed Geesaale ayaan ahayn. Annaga waxaa noo muuqda degmadan Qujeed oo ah magaalo istiraatiijiya ku taalla, sida uu sheegay Brofesor Cilmi, haddana aan dhaqaaqin oo magaalooyinkii kale ama degmooyinkii kale ama tuulooyinkii lamid ahaa ay dhaafeen. Sababta keentay iyadoo madaxweyne gaadhay inay u horumari weydo maxay tahay? Baadhitaan fara badan oo ku samaynay ayaa waxaan hellay dawadeedii baan hellay. Maantana dawadeedii baan inii wadnaaye, naga guddooma.
Waxaan idinku mahadnaqanaa sida fiican ee wakhtigiinnii aad u dayacdeen annaga dartaya iyo ururka ee aad halkaa bacadkaa u taagneedeen ilaa saaka. Waxaanan ka cudurdaarananaa iyadoo wafdigii ka yimid Hargeysa oo wakhtigiisii wakhti ku darsaday oo aanu dib u dhacnay, taana waan ka cudurdaarananaa. Salaanta islaamka waan idinku salaamaya dhammaantiin. Kabacdi wakhti badan idinka daahin maayo, hadal badan uma iman, waa la dhameeyey. Mar hadduu ninka qurijeeda oo dhakhtar iyo brofeseri joogo, wuxuu magaalada u qabanaya isaga ururku u dayn doonaa ha dhowto. Laakiin in baan ku darayaa, horta xildhibaanku waa nin nasiib badan, waa nin dhallinyaro ah. Nimanka magaalada Boorama inta badan ee hareeraheega laga soo wada sharaxayna waa nimanka aanu isnidhi waa nimanka dalka wax u qaban karaya. Mana faaninayo, laakiin weji aqoon horena uma lahayn, laakiin kartidiisu ma loo dareemay. Dadka reer Qunujeeda intaa leega u soo baxay markaan arkayna anaaba yar damcay waar maan halkiisa fadhiya dhiyaho. Marka waxaan rajaynayaa sidaad u soo buuxiseen fagaaraha inaad waraaqahana ugu buuxin doontaan. In yar haddaan ka idhaa ururka Waddani, halkan waxaan maray anigoo aan urur ku jirin, siyaasadna aan dan ka lahayn baan halkan maray sannad ka hor. Buurahaasaan baadhiyaan qolada socdoo raaraadinayay. Ilaa iyo markaan yaraaba waxaan maqli jiray dhulka macdan baa ka buuxda oo dhayman baa ku jirta oo batrool baa ku jira. Haddana cimriganaan marayaayoo weli waxba ma hayno. Markaa sahan yar baan ku jiray bal buuraha iyo dhulka aan marayay. Waxaan isku dayey hadduu Cilmi iyo xildhibaanku yidhaaheen dhaqaalaha iyo ganacsiga magaaladan aanu kordhinanaa, bal anna dhinacayga haddii uu Waddani xisbi noqdo oo talada waddanka ku guulaysto, bal anna qorshahayga waxaa ku jirta haddii Ilaahay nafta daayo, bal dhagxaantani iyo buurahani bal inaan baadhno oo waxayna anfacaan aan ka helno. Waxaanan soo gebagabaynayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dad islaamaynu nahay, Ilaahay aan raalli gelinno. Markaan raalli gelinno baa waxa aan u soconnana aan helannaa, anshaxana aan dhowrno. Waa la tartamayaa unoo dadka tartamayaana waa dadkii degaanka u dhashay. Anshaxa iyo asluubtana ha la dhowro. Dadka waxa weeyaan waxa lagu tartamayaana